Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Anigu mid iga qora: caawa Duduble iyo Saleebaan colaad baahsan inay ka dhex dhici doontaa ii muuqata. Aniga dad badan oo labada reera way ogyihiin, laakiin inay sheegaan ma rabaan. Anaa bidhaaminaya sababta. Weliba waaqica hadda la joogo, marxaladda hadda lagu jiraa iska hor keenaysa labada qabiil, laakiin xumaan iyo mataqaana cuqdad dhex taalay ma jirinba. Sidaad la socotaan, gulufkii Galmudug ka socday Duduble waa diiday. Xildhibaankooda Dhegay Geelle ayaa yidhi dhul Duduble leeyahay in la duqeeyo marna ma aqbaleyno, oo diyaaradaha dagaalka Maraykanku iyo kuwa Turkidu ay duqeeyaan wax la sugaayo ma. War fiiri, taliyihii ciidanka xoogga wuxuu yidhi: "War xildhibaanow, sotuu madaxweynahana amray in dadka deegaanka ay ka fogaadaan xarumaha Shabaab? Maya, kama fogaa karaan. Shabaab iyo dadka deegaanka iyo Duduble waa isdhex galeen, lug ha lagu galo." Dhagay Geelle iyo taliye Odowaa waxay isla gaartay qiriiqir ilaa madaxweynihii la waco oo madaxweynuhu amray xildhibaan iyo taliya hadday isku dhegan yihiin dib ha loo soo laabta Dhuusamareeb. Dhagay Geelle sababta maxay tahay marka? Dhagay Geelle waxaa soo gaartay, sida la ii sheegay, handadaad ka timid Hormuud oo la leeyahay waxaa idinku dhici karta wax xasuuqa hadda ku socda Saleebaan. Ku laaban maayo. Saleebaan 48-dii saac ugu dambeysay saddex nin oo labeen ah, saddex nin oo ganacsato ah oo taajiriina Xamar lagu dilay. Si fiican warkaas u dhegeysta. Xamar waxay maraysaa had in lagu dhaho: "War saaxiibka haddaa kafee u raacaysid, war yaa taha? Saleebaan ku raaci maayo." Markii lagugu qabto biskooladda, kana adeerkiis kale waa nin reer Muuse ama nin Bah Abgaalo waaye kusii qabo. Horta qof Saleebaan inaan Xamar la raacin oon kafee loo raacin iyo qado ayay maraysaa, oo baqdi Shabaab laga qaba ah. Marka Hormuud waxay leeyihiin: "Walaalayaal, sida Saleebaan hadhow anaga kama bixi karno oo ganacsatadii Hormuud in la laayo oo Shabaab ku laayaa, ilaa Saleebaan iyo Dudubo kalama fiicne, kama bixi karno. Dhagay Geelow, bal aan xal ku raadino, anaga Shabaab dhib uma aragne." Dudubna Dhagay Geelaa wat saasoo ku watay. Marka dhibaato intay ka imaanay? Marka horta intaan Saleebaan u gudagelin, dadkan Axmed Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ku labaayo arrintan Dudublihii Saleebaan iyo gulufka Galmudug u istaajiyey, waxaan leeyahay Axmed Qoorqoor in Shabaab laga saaro Galmudug isagay u tahay sharaf, isagay mansab u tahay, isagaa legacy kaga tegaya. Qofaanan garan male madaxweyne haddaad tahay in dhulkaadu xor noqdo, deegaankaadu xor noqdo, dadkaaduna ay xor noqdaan, madaxweyne diidaya ma jirto. Axmed Qoorqoorna noocaas waay. Dadka siyaasadda Villa Soomaaliya fadhiya ee Axmed Qoorqoor kursiga ka sugaya, waxba yeen ugu marmarsiyoonin dagaalkii hor istaag. Taa siyaasad waaye, tanna qadiyad deegaan oo Axmed Qoorqoor oo hogaaminayo waaye. Axmed Qoorqoor siyaasadiisii Farmaajo waa lasoo dhaafay, dadkiisuu qayb kaga jiraa, safkuu ku jiraa. Haddaad Axmed Qoorqoor kursigiisa rabto, waxba ha ku labin colaadan Galmudug. Intaas waxaan leeyahay nimanka Axmed Qoorqoor kursigiisa sugila, walaalayaal, kursi looma joogo, xoreen baa loo socdaa. Axmed Qoorqoorna xoreentaasu ku socdaa. Intaasna iga gaarsiiyey. Waaya, Saleebaan tuhun badan ka qabeen walaalahoo Duduble. Rag laga afduubta Saleebaan baa dhul Duduble lagu haystaa. Xoolihii Saleebaan ee la furtay Maarsa Maage iyo dhulkan kale laga furtay waxaa lagu xaraashooyaa dhul Duduble, oo waxaa leeyahay hashii geela ahayd ee kun iyo dhowrka boqol joogtay 200 siista, waa qaniimo, waa xoolo Saleebaan. 70 iyo something oon rag ah oo laba xiniyood ah oo 100 geela ah diyadiisana dhul Dudublaa lagu haystaa. Dada waxay leeyihin Saleebaan xor, Saleebaan xor maaha. Saleebaan qaayib meel dho horta u socdaa iyo Xiin Dheere oo lagu haysta raggiisa iyo xoolihiisa. Saleebaan hadda weyse uma dhoorna, ragna baadiya looga haayaa, xoolana waa ka maqan yihiin, magaaladana reer magaalkooda lagu dilooyaa. Wuxuu Saleebaan sugaya ma laha. Marka Duduble waxaan leeyahay, dagaalkan haddaad colaad diyaar u tihiin, Saleebaan aad colaad diyaar uga tihiin, ilaa ninku dilaayo deegaankiisa adi aa ku hayso, Duduble ma anfacayso. Dudublow, raggaan Hawiye dib u dhigay siyaasadiisii, dhaqaalihiisii, dadkiisii, in idinkani lagu shabaday. Anigu ma aaminsana Duduble mataqaan Shabaaba, laakiin in Soomaali idinku shabadayso sumcaddiina iyo sharaftiina iyo qiyaamka walaalahay Maxamuud Hiraab wax u fiican ma aha. Haddii la gelayo kacdoon iyo guluf, Duduble inuu qayb ka noqdo waxa Duduble, micnaha Duduble la yidhaah ayay horta u fiican tahay. In xildhibaankiina u dhaho saacaddan la duqeymaya halkaas ha loo naxariisto, maya. Duduble Saleebaan oo Ceelbuur jooga haddaad aragtaan, Duduble naceeb uma socdo. Maxaan ku yidhi? 70 ragaa ka maqan maalin kastana Xamar dad lagu dilaa. Saleebaan xoolihiisaa ka maqan. Hadduu Ceelbuur iska dhaafay, Saleebaan Ceel Dheer dhex istaago, Saleebaan nin wax ka maqan yihiin waaye, nin baadi ka maqan taha weeye Saleebaan. Marka waxaan rabaa hadda Duduble waa soo laabtay, dacayadda lagu inta laga dhaafo. Waxaan leeyahay xildhibaan Dhagay Geelow, Duduble mahaad ku wadid meel fiican maaha. Ilaahay hanti waa bixiyaa, deeq waa bixiyaa. Dadka qaar aad u sheegtay Duduble ganacsatadoodii, taajirintoodii Bu'aalay joogaan, Jubbooyinkay joogaan, Baaybakoolay joogaan, Hormuuday ka shaqeeyaan. Fiiri, shakiga ugu weyn waxna gelinoyaba Saleebaanka businesska kule magaalada Muqdisho oo keligood leh basaa la dilaa. Saleebaanka Hormuud u shaqeeya lama dilo. Hadda waxaa dadkaaga u sheegaysaa Saleeba Dudublaha ganacsatada ah yaa la laayin, Shabaab ha nabad galo. Shabaab haddii Ceelbuur la qabto, waxaad aaminsantihiin Dudublow sida Saleebaan u galoya. Saleebaan idinka ragsanya. Saleebaan waa dagaalamayaa inta uu gaaraya hadafka uu Saleebaan leeyahay mustaqbalka. Dudublow yaanan bar madow ha isku xariiqinaha. Dadka qaar oo Duduble qoraal soo qoraya arka dowladda wax kuma haysan oo fiiriya, kala saara. Haddii Hormuud ee aayatiinka Duduble heesa sheega, haddii Duduble dhaqan iyo siyaasiyiin iyo waxgarad uu leeyahana noo sheega. Waxbaa isku qaldane. Saleebaan iyo Duduble colaad baa ka dhex socotee. Madaxda qaranka iyo odol dhaqameedka Hawiye waa inay arrintaasi hoose u dhammeeyaan. Haddii kale warkan Cabduqaadir wiilkan yare wuxuu ku dhawaaqaayo maalin bay odayaal fahmi doonaan. Saleebaan calooshiisa ma fayooba, intaasaa idiin sheegaa. Wax badan buu Duduble ka tirsanayaa inta aan la gaarin. Hadda aargoosi oo la yidhaha ganacsadihii Saleebaan Xamar lagu dilay Dudublaa loo aarayaa, ha laga gaaro. Soo warni weyn maa, ha laga gaaro Dudublaha. Haddana waxaan leeyahay Dhaga Geela warkiisa talas ka dhaafa. Taliyo Odowaa, Ceelbur iyo Ceel Dheer adaa kaaga fadhinaa. Intaasaan raba barnaamijkayga maanta. Wax badan ma qarin, laakiin dhabta ayaa sidaas ah. Inaad sii sheergaraysiin Allah idinku duwo. Haddaan cadaalad ka hadlana like saar. Intaasaa barnaamijka maanta kusoo gabagabeynayaa. Inta barnaamij noocan aan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Runtan ugu imaw bogaan. Bye bye.